Dhanba ka kala shaqaysta, dad baa ehela, dad baa familia, dad baa caws wadaaga, ganacsato gadabuursiyabood waxaa jira ladan oo Jabuuti ku nool, dad badan oo xilal fiican ka haya. Marka anigo dadku waxa fiican inay runtii ay qiimeeyaan wada noolaashaha dadka, ummadda isdhexgalkiisa iyo wax wada lahaashihiisa, ma ogtahay? Haddii laakiin wax yar inta meel yar laga soo karkariyo baraha bulshada, inta dadka la horboodo, dadka madaxa la isku geliyo, de saameynaheeday leedahay, ma ogtahay, iyo kala fogaanshaheeda, ma ogtahay? Waana ka baxay.
Ceeb baa ka dhalanaysa.
Waayo Mustafo, maalintii odayaasha Ciise ay u tegeen Somaliland ay yidhaahdeen buuggaasaanu ku qabsananaa Saylac iyo xafladiisa.
Geelow. Geelow, waan ku soo qabtay kowdhe.
Maxaa?
Geelow, waan ku soo qabtay kowdhe. Nin weyna waa too saaxiibka iyo odaya oo 70 jira. Ma si wanaagsan baad u hadlay mise sidaadi baad caytami, inaadeer? Geelow, Geelan la hadlayaa. Geelow, ii jawaab.
Haa, waan joogaa Faahi, waan joogaa.
Inaadeerow, maad caytami mise si wanaagsan baad u hadlay?
Bas si wanaagsan baan u hadlaya, naadir. Ma aniga caytama, Faahiyo?
Bas markaa waan ku Markaa waan ku daynaya.
Naadir.
Haa, waad caytantaayo maalin dhawatana xitaa diintaad cayday. Ma ogoli waxaa.
War diinta maan cayna, diinta Ciisaan cayay.
May, diinta Islaamku waa diinta Islaamka, inaadeerow, please.
Ma inaadir, ma caytamayna, si wanaagsan baan u hadlaynaa, waad mahadsan tahay.
Haddaad si wanaagsan iila nin weyn baa tahay, Nin weyn baa tahay, waan ku ixtiraamaa. Dadka aan soo qabtaa tahay qolkayga, weliba nin weynimaan kugu soo ixtiraamaa. Haddaad caysanayso waan ku tuuri, haddaad si fiican iila sheekaysatana waan ku deyni.
Ma inaadir waad Ma inaadir, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Okay, bas siidaa ninka dhaa xoogo markaa.
Mustafo walaal, waxaad tidhi dad baa jambalkii dowladda qaatay oo yacni dowladdaas ku dhufanaysa, arrinkaa ayaad u dhigtay. Waxa weeyaan inaad bishii Oktoobar aynu soo dhaafnay horraanteedii ayaan filayaa, xilligii odayaasha Ciise ay u tageen dowladda, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha baa la hadleen. Siiba wasiirka arrimaha gudaha waxay dhahay buuggaasaanu wadanaa, xaflad baanu Saylac ku qabsanaynaa, buuggaasaanu furaynaa. Waxay ku yidhahdeen qolada dowladdu 25 cisho noo qabo. May odhanin Ciise kelidii meesha kuma aha, ummad iyo dad iyo deegaan baa meesha idinla degan, laakiin labadii garab oo wada socda noo imaada. Laakiin 25 days ay u qabteen. Waqtigii markii la gaadhay 25 dayskii uu dhammaadayna, wasiirka arrimaha guduhu meesha wuu tegey. Wuxuu yidhi sideedaba totally laguma qaban karo buu yidhi, buugga Ciise, xeer Ciise laguma qaban karo meesha, wax la yidhaahna meesha ma jirto. Maxay ahaydey ninka la yidhaahdo barasabka ka ah ee Ciise waa hadlay isaguna maalmin baa ka horreysay. Wuxuu yidhi odayaasha Ciise way imanayaan, buuggana meesha waa lagu qaban doonaa, ammaankana dowladda gacanta ku qabanaysaa. Markaasoo uma dhigna inay dhinac ka raran tahay dowladdu marka ay saa u dhigaan iyagu.
Halkaa noo macnee dee, ilan isla nin isaa qaato, isla isaaqun baa waxaa sheegaya.
Haa.
Anugu ni kala garan mayno. Wasiirkiina arrimaha gudaha unbaa yidhi laguma qabanayo.
Haa, laguma qabanayo dhahaa.
Cabdiraxmaan Cirro unbaa yidhi laguma qabanayo.
Marka hore isaga ballanta u qabtay odayaasha.
Eeg fiiri. Dee fiiri, ma waxaan uga hadlaa sida saxdaa? Ma uga hadlaa?
Haa, sida saxdaa uga hadal, haa, ee Ilaahay kugu ogyahay.
Dee sida saxdaa waxa weeyaan xukuumadda Cabdiraxmaan Dee sida saxdii waxa weeye maamulkan Hargeysa ka dhisanad ininku leedihiin waa kharaab.
Annagu wixii aanu aragnay iyagu afkooda ay ka yidhahdeen ma annagu aanu ka hadlaynaa.
Waa maamul ka shaqeeya un qabiilada darafyada iyo degan dhulka degan inuu baabi'iyo. Waa kansar ummaddan ku dhex nool oo khaldan weeyaan systemkani.
Anaa kula waa fataal, waa welibana waxa weeyaan waa maaqadayaal baa imika haysta meesha.
Dee haa dee waa system khaldan dee, systemkan unbaa waxaan oo dhan ka shaqeeyay maanta.
Anaa kule Labada erey waa ninka barasaabka Ciise, labaduba dhegeysi, dib ugu noqo hadalkiisii.
No, barasaabku ma khaldana dee, barasaabku ma khaldana dee, barasaabka waa lagaga baxay ballankii.
Ninka la yidhaahdo Caydiid baa soo jaray kelmadii uu lahaa odayaashu. Ha, waa lagaga baxay. Eeg, 25 dayskii markay dhammaatay waxaa lagu yidhi totally meeshii intuu tegey buu yidhi sideedaba laguma qaban karo.
Haa dee.
Yaa ka
Gendaha beesha Ciise fiiri, gendaha beesha Ciise markuu buuqu dhacay Hargeysa yimaadeen. Hargeysa markay yimaadeenna xukuumadday la hadleen.
Sax.
Xukuumadda markay la hadleenna xukuumadda waxaa la isku afgartay shanta bisha in la qabto. Nimanka beeshaa yimideena waxay ahaayeen gedihii beesha Ciise. Gendaha beesha Ciisena maaha inamo yaryaroo suuqa jooga dee oo ciyaala suuqeyna, waa gendan dhan oo reer dhan maamula. Waa ragga talada ugaaska iskale ee ugaaska la taliya ee meesha fadhiya ee go'aanka gorofeeya ee go'aanka soo saara weeyaan. Odayaashaasi intaa leekaa ee da'daa laa leekaa Ee weliba odaygu uu hadlayay ee 70 jirka ahaa, dee 70 jir gebigiisuba wada cira ahaa, been ma sheegi karo. Wuxuu la fadhiistay waa madaxweynihii dalka maamulayay. Meel la taabtana madaxa ugu sarreeyo waa madaxweynihii.
Ma wasiirka arrimaha gudaha ay la fadhiisteen iyagu waxay dhaheen
iyo madaxweynaha buu la fadhiistay.
Faahiya saxa, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha
wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynahaba way la fadhiisteen.
Iyo weliba faahiya oo kugu dare la taliyaha amniga qaranka Ismaaciil Yare iyo wasiir Khadar.
Way la fadhiisteen, waxayna ku wada hadleen.
Horta ninkan faayo Ninkan Isaaqaad wareysanaysa inaad qolo mukaya Isaaq ilaan Isaaq waynu
Inaadan yara sugaan dhameeye, aan yaro dhameeye. Waxayna ka wada hadleen in xeer Ciise Saylac lagu qabto, Ciisena uu dagaal wadin, aflagaado wadin. Ciise dhul ma boobayo dee, waa dhul laguma boobo dee. Xaflad saacad soconaysa dee waa been, waa beenaha fakaday. Beenaha fakaday waxaa ka mid ah Ciise dhul buu boobayaa. Mee dhul ma boobaya? Halkuu dhulka ka boobi Ciise? Sidee dhul loogu boobaa xafladeer? Waa been. Magaalada Saylac baa laga hadlayaa, maaha lagama hadlaya deegaanka Saylac maamusho dhan xitaa, waa magaalada
War aniga qoladeeda markaad faahiye weydiinaysa, aniga maad weydiin garan lahada miya?
Dee aan kuu dhameeya inaad erday xogow leexdada weydiisay landheer.
Mee nin baa ka hoosadle.
Dee nin baa meesha maamulayo, ninkaasaa ku garanaya, ilaa anu kuma garanaya. Aduu qoladaa doontaad sheegan karta mar haddaad Isaaq tahay.
Laakiin arrinta soo korodhay waxa weeyaan, dee isuga ilmaad eree, laakiinse arrinta soo korodhay waxa weeyaan xukuumadda Cabdiraxmaan Cire maxay munaafaqadan inta leegu samaysay? Cabdiraxmaan Cire muxuu uga shaqeeyey arrintan weeyaan su-aashu. Cabdiraxmaan Cire waa nin guulaystay maanta. Cabdiraxmaan Cire wuu guulaystay, ujeeddadu lahaana wuu gaadhay. Waa laandheere bannaankaa degay, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Isaaqa ee isagoona xabad ridin guulaystay weeyaan siyaasiyiin. Wuxuuna ka guulaystay Gadabuursi. Sabab Gadabuursi buu wada Somaliland ka dhigay, wada Somaliland buu Gadabuursi ka dhigay. Habartii qurbaha joogtay calanka Awdal State sidan jirtay iyo inankii yaraa xumaaya wasakha ahaa ee qurbaha joogay ee Awdal State wadan jiray iyo kii gobolka Awdal ka calaacali jiray, wixiiba si dadban ayuu gacanta intuu ugu dhigay ayuu wada Somaliland ka dhigay. Ugaaskii Gadabuursigana gacantuu ku dhigo Somaliland buu ka dhigay Cabdiraxmaan Ciro. Dhammaan Gadabuursiga wuxuu ka dhigay Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Guusha Cabdiraxmaan Ciro wuu soo hooyey, wuxuuna u soo hooyey Somaliland iyo Isaaq. Ayaa dhiman marka.
Daa nagula dhuuqin.
Ayaa dhiman marka, ayaa dhiman marka.
Fahiye.
Dee aan dhameeyo, sug su-aasha dee. Ayaa dhiman markaa? Ciisaa dhiman. Ciisena wuu ka guulaystay Cabdiraxmaan Ciro, Somaliland buu ka dhigay iyagana. Muxuu u samaynayaa Ciise markaa? Waxa ay rabaan buu markaa u samaynayaa. Gadabuursina muxuu u samaynayaa? Waxa ay rabaan buu u samaynayaa. Ciise maxay rabaan? Xeerkooga inay qabtaan. Dhag, waa la siinayaa xeerkooga. Gadabuursi muxuu rabaa? Inay fataalnimadoodii noqdaan oo la kala laaluusho. Lacagtii yareed baa la keenayaa Boorama, afarta suldaan iyo afarta caaqil iyo afarta ciyaala suuq baa loo kala dhiibi, iyakuna qadadoodaa la siinaya. The game is over markaa, saasuu game ku dhammaanaya. Waanaad xisaabahan fahantaan. Xisaabahani waa khamarjiintaa degan, saaxiibayaal. Annagu waxaan u akrinaa annagu waxaan ka akrinaa warqadaha
Waaye Faahiye, ma ku socon karaa inaad mise
Saaxiibkaa Sultaan Wadarna Dirar buu joogaa isagana ku
qoran akrinaa, walaalayaal. Lafahan walaal.
Faahiye, inaad mise dad baa iga horreeya? Dee anu sida loo kala horreeya ma garanayo.
Arrintu waa intaa, wax kale maaha iminka.
Ciyaar waxa weeye waan ku dhammaynayaa.
Hadalkii Gaboose.
Faahiye, waxa weeyaan waxaa laga rabaa meeshan.
Hadalkii Gaboose Hadalkii Gaboose eega, hadalkii Gaboose eega. Gaboose muxuu dhahay? Gaboose wuxuu yidhi dowladdu waxay martaa buri wadooyin la yaqaano, channels bay martaa buri dowladdu. Markaa wuxuu ku yidhi dowladdu channelkeega han marto. Maxay ka dhigantahay channelska la marayo? Tusaale, nimankii Isaaqaa hadda soo kacaya iyo odayaashoodii, caaqiladoodii baa soo kacaya, sanaadiintoodii iyo aqoon-yahankoogii baa soo kacay. Mafaahiyo TikToka joogay u yeedhayaan caaqilada Isaaqu? No. Ma ku la yidhaahda Qurugaawi bay u yeedhayaan? No. Ma ku la yidhahda Ciiltiray u yeedhayaan? No. Ma ku Gaarawadhilo la yidhahda u yeedhayaan? No. Ma ku waaye arag soo qaataa loo yeedhi? No. Waxaa loo yeedhi caaqiladii Gadabuursiye, salaadiintii Gadabuursiye, hebel iyo hebel loo yaqaan, aqoon-yahankii Gadabuursi baa loo yeedhi, ganacsadihii Gadabuursi baa loo yeedhi, waxgaradkii culimadii Gadabuursi baa loo yeedhi. Waxaa soo fadhiisan doona miiska raggii waaweynaa ee Gadabuursiga, raggii iyaka la midka ahaa Isaaqaa soo fadhiisan doonaa. Laabtaa la isgelin doonaa, assalaamu calaykum, garbaha la iska dhukan doonaa. Weliba Isaaqa ujeeddada soo maaha, halkaa wejigay ka dhukan doonaan Cabdilaahi Sheekh Khale Jawhar Isaaq oo ii sawiranta, halkay ka dhukanayaan, halkaasay ka dhukan doonaan, oo Professor Saleebaan bay halkaa ka dhukan doonaan, Oo Suldaan Dhawal bay halkaa ka dhukan doonaan.
Waa run adeero. Laakiin dee faahiye hadalkana si walaalo.
Oo Suldaan Abshir bay halkaa ka dhukan doonaan. Oo Suldaanina Suldaan Saleebaan bay halkaa ka dhukan doonaan, Maxamed. Oo Suldaan Samatar Ibraahim Samatar bay halkaa oo ii cadday halkaasay ka dhukan doonaan. Halkaa marka laga dhukada la wada marxabaysiiyo ayaa jeegaga lacagtana la qori doonaa niyow. Jeegagana ma la qoray, garbaha la isgelin doonaa, iyagoo wada qoslaya la soo bixi doonaa. Beeshii Ciisena taleefonkay ku jiri doontaa, oo isagu Ciise kuma dhex milmin, waxaanu Gadabuursigu ku dhex milmay. Isagu waa reer gaar u taagan, waa another authority, waa dowlad kale oo meel gaara weyn Ciisihii khadkii laakiinse ku jiri doontaa. Markaasay Ciisuhuna waxay dhahayaan abtiyaaladay Gadabuursiga waana gol lahay dhahayaan Gadabuursi oo gendaha Gadabuursi iyo aqoon-yahanka Ciisaan u jeedaa iyo gendaha Ciise iyo waxgaradka Ciise iyo siyaasiyiinta Ciise waxay dhahayaan Gadabuursiya, Gadabuursiyaha Gadabuursi waa qayb ka mida jidhkeygay dhahayaan. Nin kastoo Ciisaa wuxuu soo istaagi doonaa halkaas, wuxuu dhihi doonaa Gadabuursiyaha Gadabuursi aniga qaybiga mida weeyaan, waa hooyaday macaan, dunidaana ugu jeclaa. Adigu kaale ka xaxaabi markaa dee, adigu haddaba kaale ka xaxaabi. Haddaba halkaas sankaa layska wada salaami doonaa sida Carabta, xafladdaa dhici doonta.
Faayo.
Waxaan fahma waxani waa program.
Faayo,
Faayo dee inaad ma hadlaa.
Maalintii ma garanaysaa ugaas?
Oday weyn baan oo mar dhow waa seexanaya, saacadeena kala duwanay.
Dhaweynayay, Waxa weeyaan maalintaasaa salafka lagu daray, waxa weeyaan labadii
Ay saacadeena kala duwane, faahiye ma hadlaa Adeer.
ee meel kasoo wada jeegay galbeed. Waxa weeyaan maalintaasaa loo kala abtiriyo, midna la yidhi waxa weeyaan waa nin sare, maalintaasaa la yidhi kalena maxay waa hooseeya.
Mee weli ma seexanayo.
Marka waxa weeyaan maalintaasaa loo kala abtiriyo, waanaad ogaato weeyaan. Waxana waxa wada waxa weeyaan waa xukuumadda, iyadaana ka dambaysa maanta arrinka halkaa ka socda. Ballankana iyadaa qaaday, iyadaana ka baxday, haddana joojisoo tidhi buuggii laguma qaban karo. Marka waxa weeyaan
Niyo haddaba waa si wanaagsane. Niyo horta dhegeysta, mid baan idiin sheegayaa. Niyo taariikhda marka laga hadlayo, aynu runta isu sheegayno ee waxa saxda laga hadlayo aynu is aqoonsan. Ciise xeer buu leeyahay, lama diidana. Gadabuursina xeer buu leeyahay, oo xeerka Gadabuursi iyo Ciise ku wada dhaqmaa waa kala duwan yahay. Waayo Rooble Afdeeb taariikhdii uu qoray baanu haynaa, Ciisehana kulama dhaqanno. Waayo ninka Ciise Rooble Afdeeb taariikhdiisii wuxuu sheegay in ninka Gadabuursi hadday dilaan laba nafood loo bixiyo, laba mag ayaa la bixiyaa. Haddii ninka Ciise la dina hal mag baa la bixiyaa.
Dee waxaa kaama dee waxaanu kaama dhegeysanin.
Taariikha Dee haddaba anadan idiga dhegaysanay waaye, tan kale UNESCOn ka sheekeynaya, aqoon kalaan ka sheekeynaya UNESCO.
Kaama dhegeysanin, sababta maxaad iiga dhegeysananay dhadde?
Dee maxaa dee inaad arda meesha adigaa maamushe.
Mayana Dee xaq baad u leedahay, maxaad iiga dhegeysanayna dhe?
Dee macallinku markuu wax sheegaa su'aalaha la weydiiyaa.
Mayana macallin maa ani macallinna iima noqonaysa, kaamana dhegeysanaya. Waxaa sabab waxaagu waa faanun. Soo qoro dee, waxaa soo qoro, soo qoro.
Dee wayba qoran, way qoran tahay inaad
Ii sheeg buuggaas ku yaalla, ii sheeg aan ka akhriya.
Waayahe, haddaba tu kalaan kuu sheegayaa, dhegeyso.
Haye, Tu kale ii sheeg, taasi waan kaa diiday. Haye, tu kale ii sheeg.
UNESCO website-ka UNESCO gal, waxaad ku qortaa qur-aanka ma aqoonsan tahay UNESCO? Ma aqoonsano qur-aanka.
Kadibna?
Waxay ku leeyihiin annagu qur-aanka uma naqaano hadalkii Ilaahay. Hal page baan, pagekii ugu horreeyey la qoro Cusmaan baa qoray.
Way, ninkan waan iska qabanayaa, ninkan waan iska qabanayaa, ninkan mawduucyo kale u galayaa. Raalli noqo. I don't understand UNESCO iyo Qur'aanka waxa isku
Faahiyo, midda kale dadka waxaa ka khaldan mataqaanaa oo ay fahamsanayn. Buuggan Diridhaba waa lagu qabtay. Markii lagu qabtayna delegationkii Somaliland ka socday ee dhaqanka ee Ciise waa la ignore gareeyey, maca microphone lama siin. Ciisihii Jabuuti iyo kuwii Etoobiya ayaa iyo kuwii dowladda federaalka ka yimid baa meesha aad loogu xusay. Kuwii xilalka u hayay Somaliland waa xogaa hoostaa la mariyey, marka magacoodana lama soo qaadin. Meeshaa nimankani horta waxbay ka meesha Dirdhab waxbay ka tirsanayeen. Jabuutina waa lagu qabtay xeerkan, ma ogtahay hudhaalkan ugu qaalisan ee Jabuuti ku yaala, Kempinski miyuu ahaa magaciisu. Marka dad badani waxay ku la soo istaagaan xeerkan maxaa loogu qaban waayey Jabuuti?
Maxaa Ciise Diridhab uu sheegtay loogu qaban waayo? Labadaba waa lagu qabtay. Hadda eeg, marka dad badan information badan kama haya, wax ma oga, wax badanna kama oga, laakiin waxa la yidhi un reerkaasaa tahay oo dhabarkaa laga taabtay, ma ogtahay? Marka basically waxba badan oo ay ka ogyihiin ma jirto, reernimadaa unbaa lagu soo taabtay dhabarka oo tii unbaa ka hadlinaysa, ma ogtahay? Midda labaad, Somalilandu waxay kala diidatay buugga xuskiisa, presentationkiisa, soo bandhig ahaan City of Saylac of Somalia, taana way diidan yihiin. Dee adduunkana Google haddaad hadda eegto iyo qaryadda iyo diyaaradaha iyo meel walba waxa ku qoran Hargeysada. Dubay maanta haddaad ka duulayso, Hargeysa Soomaaliya ku qoran boorarka TV-ga. Dowladnimadii Soomaaliya dominate garaysa in international platform marka la eego. Marka iyaguna mar haddii ay buuggii uu heer uu gaaray caalami, dee in ay presentationka dowladnimada Soomaaliyeed soo dhexgeliyaan waxaa ku qasbaya realityga jira dee, oo Somalilandnimadu uun waxay ka shaqaysaa uun markaynu inagu sheekaysanayno. Laakiin haddii adduunka iyo dee wax loo bandhigayo wax dee record ah oo taariikhiya meesha record.